Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa qisad runtii ah qisaska cajaa'ibka ee soo maray dalka Morocco. Marka qisadan waxay noo qaadaysaa dalka Morocco iyo magaalo la yidhaha Alqunaytira oo ku taala halkaasi. Qisadani runtii waa qisad cajaa'iba. Haddaba waxaan idin weydiinayaa idinka walaalahayga qaaliga ah, haddii maalin maalmaha kamida mid idinka midihi oo weliba qof haweenihi uu kasoo horbaxdo haween kale amba qof dumarahoo kale oo runtii kule "Waan dhibaataysanahay." Marka haddii ay qof haweeney ku tiraa "Waan dhibaataysanay, meelaan tago ma haysto, guri ma haysto, hoy ma haysto, may caawin kartaa, dhibaata igu dhacday," maxaad samayn lahayd? Ma waxaad kaxaysan lahayd qofka oo gurigaaga ayaad geysan lahayd, khaasatan haddii aad tahay qof dumara oo keligeed meel degan? Haddaba su-aashaa jawaabteedu xaggiina weeyaan. Laakiin gabadhan yar ee dhalinyarada ah ee macalimada ahayd ee arrintani ay ku dhacday waxay ahayd inan yar oo macalimada oo 25 jira oo ka shaqaysa iskuul ku yaala magaalo kana fog magaaladii faamiligeedii, hooyadeedii, aabaheedii, walaalaheedii iyo dadkeedii ay deganaayeen. Sababta waa garan kartaan, ardayda jaamacadaha ka baxa meel walba caalamka waxa ay waayaan shaqooyinkii ay ku takhasuseen. Marka dantu waxay ku qasabtaa marmarka qaar gobollo kale iyo magaalooyin kale oo isla dalkooda ah in ay shaqo ka qaataan, kadibna ay maaragtay fursaddaa shaqada ay ka faa'iidaystaan ilaa inta ay ka helayaan bedel loo soo bedelo amba shaqo kale ay ka helayaan oo gobolkoodii iyo magaaladoodii iyo qoyskooda agtoodii ah. Haddaba inan yar oo dhalinyaro ah oo aan soo sheegay hadda, magaceeda waxaa la yidhaha Nabiila, waa 25 jir, macalimad bay ahayd, faamiligeedii magaalo kale deganaayeen, ayaa maalin kasoo baxday iskuulkii ay macalimada ka ahayd. Saacadii rawaxaada way kasoo rawaxday, way kasoo baxday. Albaabkii weynaaye iskuulka markay kasoo baxday ayaa waxa ay la kulantay gabadh haweeney maaragtay dhar googo-an oo dadalaacsan xidhan, murugo ka muuqato, in wejigeeda nabaro ayaa ku yaalay. Waxa ay tiri: "Waxaan ahay qof dhibaataysan, odaygaygii ayaa guriga iga soo tuuray oo i jir dilay, meel aan tago ma haysto, faamiligayguna magaalo hiblaayo ayay degan yihiin, nool aan ugu tago xataa ma haysto. Waxaan u baahanahay inaan, maxay hayde, aad asxaan ii samaysid oo aad i caawisid oo walaalay aad maaragtay gurigaaga i geysid baan u baahanay, waayo meelaan seexda ma haysto." Waa qiyaasan kartaa Nabiila inan yar oo dhalinyaro ah oo iska qalbi fiican bay ahayd. Waxay tidhi: "Waayahay, dhibaato ma laha, waan ku kaxaynayaa, gurigayga ayaan ku geysanayaa, adiguna waxaad igu caawin doontaa hawsha guriga, cashada ayaad iisii karin amba qadada markaan soo rawaxo, yani waad ii shaqayn, ana waan ku caawin," bay tiri. Waayay, ayay tidhi, sidii booyaasad oo kale ha kugu shaqaysaba istidhi, adiguna maaragtay caawi oo dee hoy iyo maaragtay lacag iyo waxsi. Markaa sidaasi ayay dumarkii ku heshiiyeen. Asxaan bay u samaysay macalimadii Nabiila, way kaxaysatay inantii dhibaataysnayd, gurigeeda ayay geysay. Guriga cidi kagama horeyso, cunto uma karsana macalimadii Nabiila.
Markay gurigii timi ayaa waxay bilowday halkii inay casho ka kariyaan dumarkii oo ay casheeyaan. Kadibna markay casheeyeen kadib ayaa ay Nabiila, macalimadii Nabiila, ay u gogashay gabadhii martida u ahayd, ayaa waxay u gogashay qol, furaash iyo gogol iyo u dhigtay oo tiri halkaas iska seexo. Kadibna waxa iyadu waxay tagtay qolkeedii oo way iska seexatay macalimadii Nabiila. Waxaa dhacday dhowr saacadood kadib markii qof walba uu gam'ay, maaragtay, ugu yaraan macalimad Nabiila ay gam'day, waxaa dhacday haweeneydii in ay midi intay soo qaaday ay sidatay, qiyaastii midi ay sidatay ayaa jirtay oo markaasi midi weyn ahayd. Macalima Nabiila oo iska jiifta oo huruda oo maaragtay dee gurigeedii qof ammaan ku huruda oo gurigeedii huruda oo weliba iyadoo huruda la gaaday ayay noqotay macalimad Amiina, sababtoo ah gabadhii martida ahayd macalimad Amiina dhowr goor ayay mididii gelgelisay. Waxa ay ka dooxdooxday laabta, cunaha iyo maaragtay qeybta sare ee laabta ayay ka dooxdooxday, meelahaas wadnaha iyo maaragtay sanbabada iyo cunaha, meesha yacni meelaha ugu halisaysan ayay ka dooxdooxday. Dabcan bacdamaaba nabaro aada u waaweyn ay gaadhsiisay, midi weynna ay ahayd, gabadhana iska huruday oo ayna isdifaac iyo maaragtay xitaa yacni iska qaban karahaynba, inantii halkaas ayay ku geeriyootay macalimad Nabiila. Subaxnimadii dambena waa la waayay macalimad Nabiila, waa la isweydiiyey. Kadibna markii gurigeedii la tegay, meydkeedii ayaa loogu tegay. Waxaa markaasi markii booliisku uu wareystay sidii wuxu dhaceen, dadkii ugu dambeeyey ee arkay macalimad Nabiila waxay ahaayeen macalimiintii iyo ardaydii iskuulka kala soo baxay oo sheegay iskuulka hortiisa inay la kulantay qof haweeneya oo dhar googo-an xidhnayd oo maaragtay dhibaato ka muuqatay oo lahayd icaawi. Macalimad Nabiilana gabadhii in ay kaxaysatay. Halkaas inay dadka ugu dambeysay macalimad Nabiila, Allaha u naxariista eh. Haddaba gurigeedii booliisku waxa uu ka qaaday farihii qofkii faldambiyeedkan geystay. Faro ayaa la arkay oo qof galaafis xidhan maaragtay gamco xidhan ma ahayn. Marka faraheedii meelahii taataabatay naagtii dilaaga ahayd ayaa runtii meesha booliisku uu ka qaaday amba uu baadhay. Laakiin dabcan bacdamaaba qofkii faldambiyeedkan sameeyey aan la haynin, lama garanayo farahan maaragtay cid ay daabaqayaan oo loo qabto weli lama hayo. Haddaba dhowr cisho kadib arrin kale ayaa iyaduna dhacday. Intaynaan dhowrkaa cisho kadib waxaa dhacay aynaan u gudbin, waxaa runtii xusid mudan inaan idinku daro macalimad Nabiila waxay haysatay dahab yaryar bay haysatay. Waa iska qiyaasan kartaan inan yaroo 25 jira inayna haysanin dahab waaweyn, laakiin dahab yar oy xidhan jirtay, nolol yoomigeeda u xidhan jirtay, shaqadeeda macalinimo ay u xidhan jirtay ayaa meeshii ka maqnaa, iyo lacag yar oo maaragtay yacni wixii yaraayee meesha u yaalay ee hanti yar ahayd, lacag yar iyo dahab yar meesha yaalay ayaa ka maqnaa. Marka wax dahab iyo wax lacagii guriga may oolin. Halkaa booliisku waxa uu ka fahmay qofkii dishay in ay intay dishay wixii meesha yaalayna ay ka xaday, oo muraadka ay u dishayba uu ahaa inay xoolahaasi yar ee meesha yaalana ay xado. Haddaba dhowr cisho kadib waxaa dhacday in isla sidii jariimad amba faldambiyeed kaa matalaya oo isku noocihii isla magaaladii uu ka dhacay, macalimad kale ayaa la dilay iyadana. Iyaduna waxay ahayd macalimad keligeed guri ku nool, guri yar kiraysatay oo keligeed ku nool, oo faamiligeeduna iyadana magaalo kale ay deganaayeen. Isla tabtii ayaa ay u dhacday, qof dumara ayay ka haysatay. Qofkii dumar ahaa markii ay ka haysatay habeenkii ay wada hoydeen, macalimadii meyda ayaa markii dambe loogu tegay gurigeedii. Isla mar ahaantaana farihii gabadhaas la dilay ee macalimadii labaad, farihii gurigeeda laga helay waxay isdaabaqayeen farihii hore ee booliisku uu hayay ee macalimad Nabiila dilay. Intaa kaliya kumay eekaanin arintu ee haddana dhowr cisho kadib macalimad saddexaad ayaa haddana halkii sidii si leeg isla magaaladii iyo isla habkii iyadana loo dilay. Halkaa markay arrinku marayso, waxaa haddana dhacday in haddana saddex macalimiin oo kala duwan oo iyaguna dhammaantood macalimado mid walba keligeed meel degan tahay, guri yar mid walba kiraysatay. Runtii faamiligeedii ay degan yihiin gobollo kale oo wadanka Morocco amba Almaqrib sida Carabta u tidhaahdo, ayaa iyagana isla si loo dilay waqtiyo kala duwan, mid walba habeen gooniya, dhowr cisha u kala dhexaysay. Haddaba waxbaa ka dhexeeyay macalimiintaas dhammaantood amba ay shuraako ku ahaayeen. Dhammaantood waxay ahaayeen hablo yaryar oo macalimiin ah oo faamiliyadoodii ka fog oo guryo keligood degan. Dhammaantood macalimiintaasi waxay ahaayeen hablo dhuudhuuban oo gaagaaban oo jab yar. Yacni may raadsan jirin qofkaa dilaagiihi qof weyn, calashaan laf weyn oo xoog weyn iyo waxaa may raadsan jirin. Gabadha ay dili rabto waxay ay dooran jirtay weliba yacni jirhkeeda, samayska jirhkeeda iyo awoodeeday horta kolka hore qiyaasan jirta. Waxay sooran jirtay qof aan isdifaaci karahayn oo aad maaragtay ka takhalusi karaysid oo dili karaysid oo adigu aad ka xoog weyn tahay ayay sooran jirtay. Marka dhammaantood jirhkoodu way ismatali jireen habluhu. Dhammaantood hablo gaagaaban oo dhuudhuuban oo jab yar ayay wada ahaayeen. Macalimiin bay wada ahaayeen, guryo keligood wada degan, faamiliyadoodiina ka wada fog. Arrintaasi way ka yaabisay booliiskii. Booliiskii keliya ma aha, waxaa kale ee ay ka cabsi gelisay dadkii magaaladan Alqunaydira deganaa. Dhammaantood aada iyo aad bay u cabsadeen. Macalimiintii warwar iyo naxdin ayaa maaragtay ay ku noolaayeen. Waxay arkeen in si gaar ah macalimiinta loo bartilmaansanayo. Kadibna booliiskii waxa uu laga rabay inuu qorsho keeno oo sidii uu usoo xidhi lahaa maaragtay qofkan ka dambeysa dhibaatadan, oo weliba uu ogaan lahaa qofkan faldambiyeedkan sameynaya ma qof keliya, ma shuraaka, dad shuraaka ahba, ma ragba, ma dumarba, maaragtay ma dumar iyo ragba, ma qofkan dumari iyadu ma iyadaa dishay, ma iyada usoo jiiday dadkan, maaragtay gabdhahan u keentay dadkii dilayay, sidee wuxu dhaceen? Booliisku runtii wax alleyaal wuxuu ogaa may jirin. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in xaalad warwari ay magaaladii oo dhan ay iyadoo ay ku jirto, booliisku markaa qorshe uu sameeyey. Qorshaha booliisku uu sameeyey waxay ahayd qorshe runtii aniga aada iiga yaabiyey, aada iyo aada u caqli badnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay sameeyeen magaaladaasi iskuuladii ay islahaayeen waa ereyadan maaragtay arrimahani ay ka dhaceen amba ay ka dhici karaan. Dumarkii macalimiinta ahaa ee iskuulkaasi ka shaqeynayay inta la fasaxay iyaga oo fasax la siiyey ayaa booskoodii waxaa lagu bedelay dumar boliis ah. Waa kuwa qorshe cajiiba, ma ogtihiin? Dumar boliis ah oo tababarsan, waayo boliisku rag iyo dumarba way leeyihiin. Markaa dumar boliis ah oo tababarsan oo maaragtay qofka markay qabanayaan sida uu ay qofkii u jirdilayaan, sida midi hadduu qof haysto amba hub haysto amba baastoolad haysto, sida intay qofka dhulka ugu tuuraan baastooladii gacantii maaragtay ay curyaaminayaan, ay u qabanayaan qoorsakaaro si kale kuma garatay, sida u qabanayaan, dumar la baray oo tababarsan. Kuwan kale macalimiin masaakiin ay ahaayeen oo sabuuradda sida wax loogu qoro ardayda wax loo bara ayay la baray oo jaamacadaha uga soo takhasuseen. Hablo kuliyadii booliiska kee soo baxayo, intaasoo tababariya, intaasoo seminaariyo u qaatay iyo intaasoo koorasyo maaragtay u qaatay siday naftooda u difaaci lahaayeen oo maaragtay ay dambiilayaasha u qaban lahaayeen ayaa horta macalimiintii lagu bedelay. Hablaha booliiska ayaa dhar cad laga dhigay, dhar caadi ay xidheen, waxay iska dhigeen macalimiin, waxay galeen iskuuladii sidii caadiga ahayd ee macalimadu ay caruurtan yaryar maaragtay casharada ugu dhigaysay ayay macalimiintii iskuul dumarka booliiskiihi ay casharadii caruurtii ugu dhigeen. Waxa ay sugayaan markaas bal goorta ay gabadhaasi ay iman doonto ee mid kamida dumarka booliiska kaxaysan doonto. Dabcan qorshahan qofkan dilaagihii kama warqabo. Marka sidii caadada u ahayd ayaa dhowr cisho kadib haddana marka xaaladda dumarka la dilay waxay maraysaa lix dumara. Horta intaanan idin sheeka dhaafin, lix dumara ayaa sidaa loo dilay. Saddex kamidii way geeriyoodeen, saddex kamidiina yacni naf baa lagu gaadhay, laakiin dhaawacyo halis halisa oo aada u halisa ayaa runtii dhakhtarada ay u jiifeen markaasi. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxa dhacday markaasi maalin maalmaha kamid a xilligan qorshahan lagu jiro ee booliiskii dumarkii booliiska ay bedeleen, dhowr cisho kadibba gabadh booliisa ayaa maaragtay oo kasoo baxday iskuol oo markaa macalimad iska dhigaysay ayay haweeneydani ay u timi. Waxay ku tiri: "Waan dhibaataysanay, ninkaygiiba i jir dilay, gurigii wuu iga soo tuuray, meelaan taga ma haysto, ma garanaysaa inaad icaawisid baan rabaa." "Dhib ma laha, ina mari," bay tiri.
Marka qorshaha booliisku u dhigay gabdhaha macalimiinta waxa weeyaan in gurigeedii gaadh laga hayo macalimadaasi, calashaan booliiska, gabadha booliiska ee gabadhani kaxaysan doonto. Markaa toos guriga ha u tegin inta booliisku uu position maaragtay goobo gurigeeda u dhow ay kala fadhiisanayaan booliiskii, ay maaragtay isdiyaarinayaan. Waxaa lagu yidhi gurigaaga toos ha u tegin, gabadhii maaragtay gabadhaasi u timaadaay ee booliiskiihii ha kaxaysato, ha tidhaahdo adeeg baynu horta doonanayna intaanan gurigii ku geynin, adeegii caawa cashada aynu cuni lahayn ayaynu waxbaa gurigaygii ka maqnaa, marka adeeg baynu doonanaynaa, ina mari. Waaye bay tidhi. Suuqii bay la martay, way la adeegatay, way la adeegatay. Kadibna hoosta ayaa waxay ka sidataa telefoon iyo warisgaarsiin gaar ah oo maaragtay bahalahan gaarka ee booliisku ku wada xidhiidhaan. Halkiibay maaragtay iyadoo iyadii iska qarinaysa ay warbixin siisay booliiskii oy ku tidhi gurigayga aniga weeyaan maaragtay boliis hebel baan ahay, aniga weeyaan gabadhii maaragtay gabadhii macaawa kaxaysatay, halay ogaado. Markaa de booliisku way ogyihiin gabadhan meeshay degan tahay boliisadiihi. Kadib waxa weeyaan halkii ayaa ay isu diyaariyeen booliiskii, gurigeedii ayay hareereeyeen. Way baxday gabadhii booliiska ahayd. Adeegii markay doonatay gurigeedii gaadh laga qabtay ayaa ay gurigeedii iska tagtay. Markaa booliisku way isqarinayaan oo dee ma muuqanayaan. Gurigeedii way iska furatay. Gabadhan way iska baraadlaadahay tan ma garanaysaa dambiilaha ah, waxaan kama warqabto. Waxay samaysay gurigiibay gabadhii la gashay sidii caadada u ahayd gabdhaha soo kaxaysta. Waxay tidhi gabadhii boliisada ahayd ee macalimada iska dhigaysa, waxay ku tidhi cashaynu walaala karsanaynaa, waynu cashaynaynaa, kadib waad iska seexan doonaa insha Allah. Waaye cashadiiba halkii lagu kariyey. Halkii markii cashadii lagu kariyey ayaa waxa ay sameeyeen dumarkii, gabadhii macalimada iska dhigaysa dee boliisada ahayd waxay samaysay gogol bay u gogoshay gabadhii. Waxay ku tiri halkaanaad iska seexanaysaa. Waayahay, iyana qolkeediiba iska gashay. Dabcan gabadhani ma seexanaysa sidii macalimiintii hore eh yaa gabadhani dee waa gabadh qorshe ku jirta oo gabadhan boliisadiihii halkiibay sugtay oy isku qarisay maaragtay, qolkeediibay dhinac iskaga qarisay. Way sugtay inay gabadhani u timaado oo ay istiraahdo maaragtay gabadhan dooxdoox oo dil oo maaragtay wixii dee ay samayn jirtay. Halkiibay tiiyo waxoogay booliiska markaa way hareereynayaan meeshan, nalalkii amba laydharkii guriga waa la wada baktiyey amba waa la wada damiyey, kolba saad u taqaanid. Waa la seexday. Markii la seexday booliiskii markaa gurigan ay eegayaan, iyagoo iyaguna mid walba koono yar isku qariyey maaragtay booliiskii dharcadka ahaayee dee magaranaysaa meesha ilaalinayay. Calaayi xaal habeenkii markii dhowr saacadood kasoo wareegtay waxaa dhacday in ay gabadhii intay qaadatay toosh, gabadhan wax dili doontaa, laydhkan yaree tooshka la yidhaha intay qaadatay ayay daaqadii sidaa ugu warwareejisay tooshkii daaqada dhinaceedii, calashaan calaamad bay siinaysay qof. Waa intayna gabadha u taginayna gabadha isku dayin inay disho. Qolkii la seexiyey iyadoo weli joogta ayay toosh intay qaaday daaqadii sidaa ku tiri tooshkii ay ku warwareejisay. Laydhkii tooshkoo shidan, qolkuna waa madow yahay. Marka dabadii calaamadii qof baa arkay, wiil dhalinyaro ah oo meesha maaragtay soo istaagay ayaa baabuurkiisii kasoo degay, gurigiibuu usoo degu usoo lugeeyey markuu calaamadii arkay. Intaa kaliya kumuu eekaane, isaguna markay tooshkii sidaa ay tidhi ee uu dabadii ka arkay laydhkii tooshka ayuu isaguna laydh tooshahoo kale daaqadii isaguna kusoo beegay, oo yacni waynu isfahanay oo kale calashaan. Kadibna wuu usoo lugeeyey guriga dhinaciisii. Isagu markuu uu guriga dhinaciisii usoo lugeeyey ayaa gabadhiina intayna albaabka isaga ka furin gabadhiibay ugu tagtay qolkeedii. Waxay istiri dil gabadhani, waaba gabadh iyadii sugayso oo dhinac isku qarinaysaba. Mar allayaal markay sidaa usoo gashay ayaa gabadhani, ile waa gabadh boliis oo tababarsane, intay ku booday bay gacantii ka wiiqdayoo ay beerka dhulka ugu dhufatay. Gacantii midida ay kusii dayna ay xoog ugaga majuujisay, ka qabatay, xoog ugaga qaadatay maaragtay mididii, iyadiina dhulka intay ku dhufatay oy weliba bahashan la yidhaahdo xabagta, xabag markaa wax saa loogu dhajiyo ayaa ay afka kaga dhejisay, amba sharooto kolba sidaad u taqaanid ayaa afka kaga dhejisay si ay u ilaaliso gabadhan dilaagiihi inayna qaylinin oo qayladeedii qofka dabadda haddii dad la shaqaynayaan ayna dadkani ogaaninayna kala yaacin. Ayaa afkii ay maaragtay xabagtaasi sharootada ay kaga xidhay.
Mididiina way ka qaaday, iyadiina beerka dhulka ugu riday. Kadibna labadeedii gamceed baa sida boliisku, qalabkan boliisku uu gamcaha uu ku xidho, maaragtay, birtan uu gamcaha qofka uu ku xidho, magaceedii imika waan ilowsanay, ayuu maaragtay ay katiinad baa la yidhaha, katiinadiiba ku xidhay. Kadibna waxa ay samaysay, waxay la hadashay maaragtay mishiinadii ay kala hadlaysay, warisgaarsiintii ay kala hadlaysay booliiskii ayay kala hadashay qofkii taliyaheeda ahaa. "Taliye, hawshii way dhammaatay," bay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Qof nin ah ayaa kuu soo socda, albaabkaaga ayuu taagan yahay. Gabadhani maaragtay in ay calaamad siiso, may daaqaduu markaa taagan yahay, cafwan, daaqadaaduu taagan yahay. Waxaad samaysaa, gabadhu calaamad bay siisay, toosh baa yaala, maaragtay, ay gabadhu toosh bay markaa wadatay markay xataa gabadha qolkeeda ugu soo gashay. Tooshka qaado, tooshka ku warwareeji daaqada qolkii ay iyadu joogtay si ay u garto inay hawshii dhammaatay oo qofkani uu kuusoo galo. Kadib albaabka ka furo, isagana beerka dhulka ugu dhufo oo sidii u xidhxidh." Waayo bay tidhi. Markii informationkii la siiyey, sidii bay samaysay boliisadii. Tooshki bay qaaday, daaqadii bay tooshkii sidaa ugu warwareejisay. Laydhkii markuu ninkii arkay, albaabkii usu soo istaagoy oo wuu soo dhawaaday. Markuu albaabkii soo istaagay, albaabkii ka furtay, wuu soo galay. Markuu soo galay, isagoo markaa dee gurigu waa mugdi oo uu moodaya dee inay gabadhii isaga la shaqaynaysa ee ka furtay albaabka, ayay isagiina sidii si leeg u dishay, dhulka ugu tuurtay. Gabadh boliisada cajiib ahayd. Xitaa anigu arrinka markii aan akhriyayay, ninka inay sidaa, gabadhii inay sidaa u gashay wax weyn ilamay noqon, laakiin markay ninkiina beerka dhulkiisa ugu dhufatay ayaan idhi, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Oo show boliisku tababarkoodu tababar sahlan ma aha. Beerkiibay dhulka ninkii ugu dhufatay, isagiina gamcihii bay ka katiinadaysay. Kadibna mashiinkiibay kula hadashay. Waxa ay tidhi, "Taliye, hawshii way dhammaatay." Labadii qof oo beerka u jiifa oo mid walba katiinadaysan yahay ayaa booliiskii hareereynayay gurigeedana ay soo galeen. Kadibna sidii markay booliiskii ay usoo galeen, labadii qof waa la xidhay. Waxaa la ogaaday waxyaabaha la yaab kale ninkan inuu ahaa nin faldambiyeedyo sameeyey, booliiska police station ay maaragtay jeel galay. Gabadh macalimada beri jeclaa ayay dadka qaar yidhaahdaan baa ka dambeeyey. Gabadh macalimadu beri jeclaa oo diiday inay guursato bacdimaama nin criminal uu ahaayo dambiile ahaa. Gabadhanna ay isbarteen, gabadhanina ay ahayd gabadh iyaduna faldambiyeedka iskaga jirto oo iyaduna qof dadde nolosha ka dhacay oo maaragtay mar walba faldambiyeed diyaar u ah. Marka inay qorsheeyeen dadka macalimiinta ee dumarka ah, isagoo ka aarsanaya gabadhii isaga diiday, inuu markaa ay bartilmaansadaan gabdhaha macalimiinta oo ay xadaan oo uu lacagtaasi ay sidaa uga xadaan, oo maaragtay gabadhani ay qorshahaasay markaas u dejiyey, qorshahaasay ku socdeen. Labadooduna laba qof oo xidhiidh leh ayay ahaayeen. Runtii arrin cajiiba ayay noqotay. Labadii qof waa la xidhay, jeel ayaa loo taxaabiyey. Waxaa runtii halkaasi ku warwar baxay dadkii dalka Morocco, khaasatan magaalada Alqunaytara, warwar badan ka qabay iyo macalimiintii naxdinta ku noolaa ee fahmay in si gaar ah loo bartilmaansaday gabdhaha macalimiinta ee weliba keligood degan. Marka alxamdulilah, arrintaasi saas ayay kusoo dhammaatay. Runtii qisadani waxa aynu ka baranaynaa waa un taxadurka dadka in la caawiyo oo qof dhibaataysan kusoo raaco oo maaragtay aada gurigaaga keensatid oo aad qofkaasi uu noqdo qof aad kaalmaysid. Waa wax Soomaalidu ay gaar ku tahay, khaasatan inaynu dad aada isu caawino nahay. Mucaawamada dadkuna wax la joojiyo ma aha. Kaana Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih, ayuu rasuulkii yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad samaysaa taxadur meesha ha kuugu jiro. Qofkan qof garanaya raadso, qofkan yaa garanaya, bal dadkaagii la hadal, bal dadkaagii ila hadalsii. Inagu weliba waxaynu nahay afar nambar oo qabiil la yidhaahba baynu isku garanaayo. Yacni waxaynu ku fiican nahayba dad ishaybs raadsanaya ayaynu nahay oo qofkii meeshuu kasoo jeedo la garan karo run ahaantii. Marka in lays caawiyo oo mucaawamada lays caawinaya ayna meesha ka maqnaanin waa wax muhiima, laakiin in la taxaduro oo taxadur lala maaragtay mar walba taxadurkaaga uu aad joogtaysid, waa taasina waa arrin muhiim ah. Haddaba qisas noocaasa hadday idinla kulmeen, waxa weeyaan commentka igu soo qora, telefoonkaygaan idiin soo diraya insha Allah. Haddii qisas muhiimahoo noocaasi ay jiraan oo maaragtay taxadurkaa ku saabsan, Iyo wax idinka soo maray qofaydaan aqoonin. Insha Allah waynu soo bandhigi doonaa qisaska inagana inala kulmay, haddaynu maaragtay dadka walaalaha qaaliga ee ku xidhan channelka biidni Illaahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idinka raali gelinaya videogu inuu dheeraaday, laakiin waxaan isiri videogan ha kala goynin. Waxaan isiri hadduu ugu bato 20 daqiiqo noqonaya, dhowr iyo 20 buu maraya, laakiin insha Allah hal video baan ka dhigaya biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.